Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo maanta shaaciyey labada shirkadood ee ku guuleystay labada qandaraas ee dhismaha ka kooban, islamarkaasna ay ka bilowmayaan gobolada Maroodijeex iyo Saaxil, ayaa waxaa ugu horeyntiiba guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland uu faahfaahin ka bixiyey dhismayaashaasi, waxaana ku wehelinayay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka iyo xubno ka mid ah, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Go-aankii kama dambaysta ahaa, ciddii ku guuleysatay labada dhaam ee aynu shalayto aynu furannay, labadaa dhaam oo ay kusoo tartameen 19 shirkadood. Dhaamka laga qodayo Go'da Weyn ee gobolka Saaxil waxaa kusoo tartamay sideed shirkadood, waxaana ku guuleystay Amisoma Construction Company. Dhaamka laga qodayo Sheikh Moolle ee gobolka Maroodijeex waxaa kusoo tartamay 11 shirkadood, waxaana ku guuleystay Cali Construction Company. Labadaas shirkadood ee guuleystay waxay guddida kula dardaarmaysaa in ay qaranka u dhisaan ama ay u qodaan dhaam tayo leh.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a guddida qandaraasyada qaranka iyo labadii shirkadood ee ku guuleystay, islamarkaasna ay ka hadleen dhismaha labadaasi qandaraas, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Biyuhu waad ogtihiin, qofka biniaadamkii 70% jidhkiisu wuxuu ka kooban yahay biyo. Nooluhu biyo la-aantii ma noolaan karo. Sidaa laajligeed xukuumaddu waxay muhiimadda koowaad iyo talabaadba saaraysaa helitaanka biyo nadiifa oo dadka deegaamada kala duwan ee Somaliland cabaan. Labadaa dhaam ee labadaa shirkadood maatan qandaraas guddoomiyaha ugu dhawaaqay, waxaa mar labaadana kula dardaarmaynaa inay muhiimad gooniya siiyaan labada dhaam ay ka qodayaan gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil. Wadagoodana guddigu sanadkii ugu dambeeyey qiimeyn ballaaran bay samaysay. Kuwana markaad bilaabaysaan iyo markaad bartamaha wadaan iyo markaad dhammaynaysaanba qiimeyn baa la samayn doonaa. Qiimeyntiina waxaa lagu soo gelin doonaa mashaariicda noo soo tartami doontaan.
Muddo sanad ku dhow waanu tartamaynay, maanaa helin wax mashruuca. Waanu hambaliyeynay annana maanta waxaanu rajaynaynaa in naloo hambaliyeeyo shaqadaana. Waxaanu rajaynaynaa inaanu ku qabanno, Ilaahayna nagu garab galo, waqtiga ugu aanu meesha kusoo qorannay aanu sidiisa iyadoo tayo leh. Kolleyna dabagalka guddida qandaraaska waxaaba ka weyn Ilaahay tiiso.
Waxaanu nahay shirkad muddo dheer kasoo shaqaynaysay kaydinta biyaha iyo biyo qabatinka. Marka waa shirkad khibrad dheer u leh inay biyaha kaydiso. Wixii Alla nagu og yahay oo daacadana waanu fulinaynaa insha Allah. Waa dalkayagii, dadkuna waa dadkayagii. Wax khiyaamo ah ama kala dhiman ma jeclin inaanu u samayno. Had iyo jeer waxaanu jecelnahay wax taya leh inaanu uga tagno.
Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.